Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimnii ma jahiltu wadakirnii ma nasiitu wanfacnii bima calamtu inaka anta samiicu alcaliim. Alxamdu lilahi, ilahay mahadiis wey haddaan markale hawada ku kulanay annagoo wanaag isku sheegayna, xumadan iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala naga dhiga kuwii ku intifaaca wixii loo sheego dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta kuwa waaweyn aan ka hadlaynay oo qayb fara badan aan kasoo hadalnay. Qaybta ugu dambeysay oo maanta xalqada labaad aan ka samaynayn ay tahay azina. Zino inay kamid tahay waxyaabaha kabaa'irta oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka digay, qofka muslimka ahna la doonaya mar kasta inuu xaaraanta uu ka fogaado, zinada inuu ku dhaco. Oo waxaan yidhi zinada waxaa la yidhaahaa laba qofood oo xaaraan iska ah oo isku ah oo aan Ilaahay isku banaynin oo nikaax xalaal ka dhexaynin inay gogol wada tagaan ee golo galmood ay sameeyaan, taas ayaa zina la yidhaahaa. Waa zinada weyn, laakiin magaca zinada way fara badan yaho oo qofka insha ayuu ku zinaystaasaan hor u sheegnay oo xalaqada hore aan ku sheegnay. Carabka ayaa zinaysanayo, bani aadamka zina ayuu ku dhacayaa. Walidaalika waxaan yidhi si zinada looga digo, Ilaahay subxaanahu watacaala aayadu noogu reebo waxay ahayd walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina, oo muqadimaadkeeda iyo waxyaabaha hordhaca u ah. Saas daraaddeed waxyaabo fara badan ayaa zina si loo ilaaliyay, maxaa yeele waa faaxisha, inahu faaxishatan Ilahay uu ku tilmaamay iyo waddo xun inay tahu sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala. Saas daraaddeed waxaa loo sameeyey protecta ama hordhac ayaa la sameeyey oo dadka inay ku dhicin. Waxyaabaha oo hordhac looga sameyey waxaa kamid ah in qofka muslimka la amray inuu indhaha daboosho, xumada ka daboosho. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Ilahay subxana wa tacala uu leeyahay indhaha xaaraanta ka daboosha, oo wayaxfaduu furuujahum aydan, inay ilaaliyaan farjigooda la israacsiiyey. Waxaa kuu soo haray sidoo kale gabdhahan waxaa la yidhi xaaraanta, maxaa yeele xaaraanta asalkeeda waxay ku timaadaa qofka aad xaaraan dhex marayso marka hore waas arkaysaan, aragtidaas ayaa waxa leeyahay marka indhaha xaaraanta laga daboolo. Maxaa yeele haddaad ka daboolis nafta indhahay raacaysaa, xaaraantay haminaysaa marka inay ku dhacdo. Waxaan yidhi guurka asbaabaha loo baneeyey waxay ahayd Ilaahay cifo iyo ummadda mu'miniinta la doonay, oo Ilaahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta markuu sifeynaya qad aflaxa almu'minuun, Ilahay wuxuu leeyahy dadka mu'miniinta ayaa aflaxay. Maxay sifaadka ay leeyihiin, maxay yihiin kuwaas mu'miniinta? Kow wuxuu ka bilaabay tiirka islaamka, aladiina hum fii salaatihim qaashicuun, kuwa salaadooda ku qashuucay. Markuu soo dariyey oo kuwa zakada bixinayo wuxuu leeyahay waladiina hum lifuruujihim xaafiduun idan ila calaa aswaajihim. Wuxuu yiri dadka mu'miniinta dhabta waxaa ka mid a dadka farjigooda ilaaliyey, xaaraan ka ilaaliyey ayay kamid yihiin kuwa iflaaxay, kuwa guuleystay. Mu'miniinta guuleystay waxaa sifaadkooda kamid a farjigooda ayay xaaraan ka ilaaliyeen ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooye. Haddaad Ilaahay xaaskaaga kuu baneeyey xalaalay kuu tahay. Walidaalika aayadda wuxuu kusoo gabayey waman ibtaqaa faman ibtaqaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilahay saasuu leey, ninkii gadaashaas xaasaskiisa waxaan ahayn gadaalkooda wax ka doono, oo qof aan xaaskiisa ahayn ama asoo xaasaska cadadka loogu talagal dhamaystay xaaraan kala aada, ama nin qof aan weli guursanin xaaraan ku dhaca, Ilahay wuxuu leeyahy fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaas waa xad gudbeen. Balse islaamka wuxuu ilaaliyay inay faaxishad faafto, waladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Ilahi subxana wa tacala qadaf ayaa la xaarintamiyey. Qadafka muxuu yahay? Qadafka wuxuu yahay inaad carabkaaga dad aad ku arkin zino ama iyagu xaaraan ku dhacay arkin inaad tidhahd zaaniyiin wey. Walidaalika dadka iska jira markay arkaan gabar tin qaawan iyo markay arkaan waxay ku leeyihin zani. Hadday ula jeedaan zaaniya dhinac waa ka tootinteeda oo xaaraanta ahayd ayay feeday, laakiin hadday ula jeedaan zinada weyneyd ama macsidii Soomaalida macsiday tiraa, macsiley macsi ay sheegaan oo zinadii u yaqaanaan kaliya, inkastoo macsida Ilaahay caasiya lagu caasiyey dembi kastoo laga galay ay tahay, haddana.
Waxaad arkaysaa zinada waxaa loo sameeyey marka xeendaab xad ayaa ka asaasmayo, xadkaas oo ah labada qof ay xaaraan iskugu tagto oo ayagoo isqabin galmood sameeya. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey inay tahay xad lagu ogayo. Hadday guur hore u soo mareenna waxaa leeyahay ay u soo marin, waxaa leeyahay azaniyatu wazani, ilahi wuxuu leeyahay fajliduuhum 100 jalda, wuxuu leeyahay 100 garbaashay leeyihiin maadaama ay guur xalaal arkin oo weli dadka hortooda lagu ceebeynaya. Hadafka ma aha in la dilo. Walidalika waxay yidhahaan xuduudda oo ah 100-ka garbaash ma aha qofka in loola jeeda in dhul, maxaa yeelay dad badana dhihi doonaan 100 garbaash waxay dhibaysa maaha, laakiin waxaa lala jeedaa in la ceebeeya dadka dhan arkaa. Maxaa yeelay qofka zinada sameynaya dadku ka dhuumanaya, asaga dadka hortooda zina kuma sameynayo. Marka haddii uu waxa yahay marka afar markaati oo afar meel ka kala timid ala rabaa inay aragto, waa la adkeeyey. Maxaa dhac? Waxaa la diiday qof kasta inuu qofku khilaaf ka dhexay inuu yidhaha heblahi waa zinaysatay, gabadhii guri nin ka soo baxaysa la arkay in la yidhaha waa iska zinaysatay. Waxaasoo dhan ma aha. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay marka mu'miniinta qadafaa loo amray. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwaas jecel oo ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kuwa faaxishada ka faafinayo. Xadiiska ifkii ahayd sabab nuzuulkeedii, laakiin haddana waa caam oo min asmaa almawsuul cumuum wey. Waladiina ina aladiina markii lahay mawsuulka mar kasta waa cumuum oo faa'iideeya, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab yidhaha usuuliinta. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay nin kastoo nin muumceba ka sheegay waxaa leeyahay hadduu caddayn keenin waxaa leeyahay 80 karbaash hala karbaasho, fajluhum 80 jalda aa u taleegana. Idan waxaasoo xeendaab ah, waxaasoo xuduud maxaa loo sameeyey? Maxaa yeelay zinada waxay leedahay faqriyay leedahay kow. Walidaalika dadka zunaada ah oo xaaraanta iyo nimanka naagaha oo habeenka hoteelka iska jiifanayo, isa seexanayo, xaaraanta samaynayo, faqri kama baxaan weligood. Arag weligood arag, faqri ma ka baxayaan. Maxaa dhacay? Xaaraantaasay ku jiraan. Waa lacag ay lacag kastoo soo gasho waxaa laga yaabaa fanaan waa leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu sameeya, lacagtiis intay ka baxday war faqri waa kulligood waxay haastaa male, meelahay babaryaan. Maxaa dhacay? Faaxishada faqriya leedahay, zinada khaasatan waxay leedahay. Walidalika waxaan u soo sheegnay nebiga calayhi salatu salam waxaa ka sugnaaday qofka muzaaniga iimaanka waa laga rafacaya markuu zinada u galayo. Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ninka markuu zinada ku dhacayo iimaanba ma laha, iimaanka laga qaada. Ka waran maxay iimaanka Ilahi subxana wataala haddii laga qaado waa dhibaato. Saas daraaddeed waxaan leenaha marka faaxishadaas dadka ummad dhani mujtamacnay baabi'in kartaa, fardi ma ku ekaanayso arrinteeda. Qof keliya haddii ahaa leed qofka oo zinada ku dhaca kuwaas iska cadaab, laakiin ummadda dhan ayaa hadday ku faafto faaxishada ay dhib leedahay. Saas daraaddeeda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay dadka hortooda ha lagu karbaasho. Hadday hore nikaax u soo mareenna waxaa leeyahay dhagaxa lagu dilo, mujtamac hala dhaafsiiyo. Maxaa dhacay? Mujtamaca waxay keeni kartaa taqliidga islaan la qabo hadday nin kale u dhuumato, ilmihii nin kale ay ka soo dhasho oo ninkan ilmihii korinayo, maxaa dhici kara? Bulshad wada faasida oo zunaad ah oo hadhow Ilahayba ka baqaynin oo laga yaabo inay xataa dad diinta ka baxa ay dhalaanba. Maxaa yeele wixii xaaraanta mushkilada waxay leedahay baraka ma laha. Wixii maal haddii xaaraan lagu keeno baraka ma laha. Marka guri dhan walidalika xaaraanta waa kala daranta. Zinada nabiga alayhi salatu wasalaam akbar danaa'ib waxaa ka tilmaamay ninka jiiraankiisa ka zinaysto, islaan jiiraankiisa ah ama naag la qaba ka zinaysto, kaasaa ugu daran. Ayadana naagta qaba dhagaxa ku waajiba. Haddii wiil yar oo wili guur sameeyo 100 garbaash. Islaamka marka ma rabo islaamka inuu dad dilo. Islaamka ma aha laba qof la iska dilo. Islaamka nafta waa ilaaliya. Ilahi subxana watacaala aayadaha Qur-aanka wuxuu leeyahay waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiica. Ninka hal naf nooleeya asoo nool, maxaa leeyahay marka qofka haloo dilo laleeyahay, bulshada haloo dhaafsiiyo? Waxaa loo leeyahay fasaadka ka ratamaya ilmo oo wada garac ah hadday wada dhashaan, islaan gogol dheef sameys, kan sameeyey, kan haddii isku tago, waxaa leeyahay bulshadana hal abeys. Walidaalika qoomka Ilaahay subxaana watacaala ee faaxish ku Ilahi wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka waxaa Ilahay ku soo aroortay Ilaahay hadduu qaryo la doono inuu halaago amarna mutrafiin fafasaquu fiiha. Ilaahay hadduu rabo inuu qaryo halaago waxaa leeyahay dadkooda oo mutrafiinta waa zunaada iyo cusaada ayuu Ilahay subxana wataala ku ibtileeyaa. Markaas kabacda qaryada la halaagaa. Maxaa dhahay? Hadday faaxishada ay fido qaryada halaageeda imaanaya. Saas daraaddeed ayaa waxaa ka mid ahaa nabiga xadiiskiisa alayhi salatu wasalaam habeen uu jiifta nabiga caadadiisa waxaa jirtay wuxuu dhihi jiray subaxdii markuu salaata fajr tukado yaa riyooday riyood dadka asxaabta inuu u fasir rabay. Laakiin maanta asaa wuxuu yidhi ataani aati, aniga xalay waxaa ii yimid uu yidhi anagoo jiifa anaa riyooday nabiga alayhi salam. Ru'ya ambiyana waa xaq mar kasta, ru'yada ambiyada waxyi weeye oo Ilahay usoo waxyooday, maaha dadka kale ruyadooda kale. Waxay walidaalik Nabi Ibraahim markuu wiilkiisa ku yidhi Ismaaciil ani waxaan ku riyooday inaan ku qalo Midyuu subaxdii markuu qaatay, midyuu soo qaatay inuu qalo rabo wiilka. Maxay ru'yadiis waa run, waa inuu fuliyo waxyi loo soo waxyoodo wey ambiyada. Marka ruyadooda nabiga wuxuu leeyahay marka xala anaaba riyooday laba ninaa yimaadeen. Markaas wuxuu leeyahay meel bay imarsiiyeen meesha. Markaa weydiiyey ma hada, markaa ilaa Jibriil. Jibriil riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin Jibriil iyo Mikaa'il ay ahaayeen ayaa riwaayada qaarkood dhahay. Markaasaan weydiiyo, marka dambe wuxuu yidhi dad waxaan u imid uu yidhi oo nabiga calayhi salatu meel tinaar lagu shidayo alle tuso, dab ah hooska ka holcayo. Markaasaa qayla ka yeerayso, qobob ka yeerayo, dowda a yeerayo, buuq a ka yeerayo, dabkii gubanayaan, holaca hoos ka imaanaya. Marka holacaas markuu yimaado cabaadkiisii badana waa lisii gubaa. Markaasaan weydiiyo man haaulaa, yay yihiin dadkan? Wuxuu yidhi waxaa waaya zunaata ummatika, dadka zinada ku dhacay ummadaad waa layiri. Saasaa la yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaab gaar ah nabiga la tusa aan dadka kala cadaabin. Bal riwaayadaha waxay sheegayaan dhiig caanka iyo urka ka soo baxo dadka zunaada ah, urkiisaa dadka lagu cadaaba. Dad kale waxaa lagu cadaabayaa ur dad laga soo qaaday zunaad ah. Marka dhiigeedu carunka ka baxaaba xataa cadaab ah laftigiis dadka zunaada ah, walciyaadu billah. Walidalika waa in la ilaaliyaa ikhwaani. Dowlad kasta oo dhalanaysa waa inay samaysaa dad anshax u qaabilsan. Maxaa yeele haddii anshax la ilaalinin oo ummad muslim aan anshaxa ilaalinin, waxa wey halaagay ku socotaa. Annaga waxay leeyihiin Soomaalida halkeena laga soo galay, waxay meelahana laga soo galay waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah anshax xumadan ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabar iyo wiil oo gaari inay iska qaataan lahaya, picnic ay aadayaan oo wadankii ah, dadaa waxa ule xeebaha iskaaga tumanayaan, habeenka iska wareegayaan. Maaha, waa dad boolis alaadaab in la sameeyo wey. Gaalada ma aha waxay ku diidi kartaa, adaa dhaha xaqa u leedahay. Aniga cabsida naga badatay waxa halkaanay ku leeyihiin. Halkan qaarkood waxay dadku waxay yidhihin xataa qolada oo xaaraanta ku dhacaysa waxaa leeyahay idinkoo shati samaysan qoladan waa loo cilaaniya, qof meel oo wax jidka ma istaagi karaan. Wadamada haddaan Ingiriiska aan joogno waa laga yaaba Talyaaniga inay jiraan, laakiin naag zaniya wadda inay istaagto laga qaado boolis aruurinayo. Wuxuu leeyahay maxaa tahay waddada aa qaadid? Haddaa rabtid si sharci u sharciyeyso waxaaga, laakiin waddada inaa qaadid cudura fa. Walidaalika cudurka aidiska hadda lagu sheegaya faaxisho wey. Faaxishadaas maxaa keenay? Zina ka timaada. Cudurkaas halku ka yimaada, hal ku ka yimaada zinu ka yimaada, hal kale ma ah. Walidaalika gaalada waxay leeyihiin cudurkaasaa la hel. Maxaa dhacay? Hadda Jaziira maalin dhaxda waxaan ka dhegeysanayay, waxay leeyahay taqriir gabdhaha islaamanka uutalaha kaga dhaco kansarka kaga dhaco, waxyaabaha intuu badan inta la helo waxaa waa dadka zinada ku dhaca waaya, ama dad igaa qirteen yidhi annaga meel kale nalagama soo gaarin aidiska lagu sheegaya. Walidaalika adiga noloshaadina waa tahlugda, ummadna waa fasahaadisay, ummad dhana cudur ku riday. Ilaahay ciqaabtiisana haddaa xataa adduunya ka fakatid, haddaa lagu arkin oo dadka aa ka dhuumatid, ilahay intay ka gelaysaa? Ilahay ma ka dhuuman kartaa? Ilahay subxana wa tacaala maalintaas wuxuu leeyahay andaqna, waxay leeyahay lima shahidtum calayna, jirkaaga gacantaada iyo afkaaga kugu markaati furayaan. Lima shahidtum calayna andaqa allahu aladi andaqa kula shay. Waxay leeyahay anaga ilahay naga hadalsiiy, iyagaa kugu markaa. Ilahay salaada xaqa hana tus dhamaanta. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum. Wadaadkaan rab telefoonkiisa.
Calaykum salaam waraxmatullah. Asaaka kula hadlaya ukhtiita, weydii su'aasha.
Telefoonka waa qaaskaan rabay.
Telefoonka markii aad cashirka ka baxno soo wac, halkan galasiga soo wac, lagu siinaya qolo studio ku siinayo.
Jazaak Allah.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, su'aal baan rabay inaan weydiisto.
Tafadali, weydi.
Haa sheekh, waxaa jirto meel community ayaa meel dhigto, waxaa la dhahay waxaa ku baranaysaan qur'aan. Marka meeshii markaan tagnayna meel dhuumasho ah weeyaan oo waxaa loogu talagalay waalidka in brogaraamo kale loogu sameeyo. Marka qur'aanka dhuumashaa lagu dhigan haya. Marka qof kormeera way ka shakeen ayagana gaaladii, marka qof kastoo kormeeray kolba u soo diraan. Marka meeshii markaan tagay waxaa arkay dadka leey kitaabada xaseeya, kitaabada qariya. Marka xoogaa waa yari walade, waxaan siri amay waxay ay khiyaano noqonaysaa. Marka saas qur'aanka lagu baranhayo muxuu noqon karaa? Ma bannaan tahay misena waa maya?
Ma banaano ukhti, maya.
Haa.
Meeshaas waa in la cilaaniya, haddaa la cilaanin karin halaga tago, hala xero.
Haa, insha Allah sheekh.
Nacam. Haddiiba baaritaan u yimi, haddii laakiin marka hore caam ahayd inaad tafsiil ka dhigtaa mal masaajid la furaayo iyo waxaa la yidhaha community askale waan ogsoohin igin lagu tukanayo, waa yimaadaan iyadoo lagu tukanayo arkaan oo dadka communityda waxaa muslimiin wey, xaqay u leeyihiin. Haddiiba community la siiyey, xaqay u leeyihiin inay qur'aan ku akhristaan, inay meel ay ku shiraan, inay wax ku samaystaan. Maxaa yeele wadankan qofka diintiisa xur u yahay. Marka
Haa sheekh, waa waxaa weeyaan waxaa la dhahay luuqadoo dhan laguma baran hayo iyo
maya, qalad wey. Hadday waxay ballan qaaday yireen waxaas maku baranayn ay yireen ay ku bartaan, xataa hadday Ingiriis ay yireen maku baranayn ama Soomaali ay ku baran, dembi wey, iska dhaaf qur'aan.
Haa, Soomaali, Carabi, English wax lagu baranayo male. Waalidka wax kalaa la dhaha loogu sameeyo wacyigelin iyo waxa. Marka qur'aankaa la yidhi waalidiinta ay dhahan anaga qur'aan ku barano. Marka
Maya, waa inay gaarsiiyaan yidhahaan, maadaama fiir qof heshiiska muslimka waxaa la rabaa axdiga inuu fuliyo. Hadday ku soo qaadeen waxaas maku baranayna, haddii ay wax caam ku soo qaadada qur'aanka waa ku dhex dari kareen, dhib ma laha oo wixii caamkiisa hoosgalaan. Laakiin haddii loo xadiday wax particular oo la yidhi waxaas iyo waxaas maku samayn kartiin, waa inay axdigaas ay fuliyaan. Wax horaba ahaado ama qur'aan ha ahaado, ma banaano.
ha wixii yidhi ha lagu sameeyo laguma sameynayo, qur'aanka unbaa la iska go'aansada.
Qalad wey arrintaas ukhti, insha Allah.
Iyo jazaaka Allah khayr.
Musliminka muslimkana khayaana ma yaqaan. Nacam.
Haa, waa arkay insha Allah.
Ilahay wuxuu ku tilmaamay yuufuuna binadri, ballantay qaadeen. Ilahay wuxuu leeyahay sifaadka mu'miniinta dadka ah waxaa kamid ah ballantay qaadeen waa fuliyaan. Nacam, waufu bilaxdi aayad kale ahayd. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhaa rabaa, sheekha.
Asaga kula hadlayo.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekhow, waxaa rabay inaan su-aal ku weydiiyo.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waxa weeye sheekhow, arrinkani muddaan la foolanaya, markaa caawaan ku weydiinaya.
Haye.
Waxa weeye sheekhow, telefishoonada Soomaalidu waa badan yihiin.
Waa garta.
Hal telefishan oo salaada laga oogo kama hayno.
Oo salaada adinka laga sheego.
Haa, markaa dhibtaasaan qabnaa. Lacag waa la gurayaa, wax waa loo kaalmaynayaa, khayrkii ka badnaaba meelaan kala soconno ma hayno.
Waa runta, arrintaas waa lagu baraarujinaya.
Haa, inaad intaa ku baraarujiso.
Nacam.
Khayr Allaha ku siiyo sheekho, waan dhibanahay. Islamic Channel mar wuu naga hallaabaa, mar waan helnaa. Haa.
Marka waa arrintaas waa maqla, maamulka waa gaarsiinaynaa. Cidda kale oo na maqlayso tviyada ahna, Ilahay kaga cabsada, dadkani daawanaya dad muslimiin.
Allaha ka cabsoodaan, Ilaahay ha u noqdaan. Waan u baahannahay eedaanka in nalagu baraarujiyo.
Baaraka Allahu fiikum, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Wax kaloo badan oo khayrana waad fashaan.
Ilahay khayrka ku siiyo, insha Allah.
Marka salaam sheekhow.
Baaraka Allahu fiik, insha Allah. Waana maqlayaan wixii kale maqlayna, Ilahay ha kaga cabsaan. Dadka ni daawana dad muslimiin wey. Waxaad u daynaysaan waxyaabihii baahida u qabaan waxaa kamid ah inay maqlaan aadaankaas guriga ka dhex yeerayo oo la maqlaayo, laftigeeda waa faa'iido kale. Marka ajirkaasna idinkoo nii socda, qola TV u socda, marka ajirka ha ka qaadina, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Marka arrintaas waa ku baraarujinaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan ku weydiin rabaa.
Tafadal akhi.
Sheekhow, haddii aan idhaahdo, haddii aan Ilaahay dartiis inaan u baxo damco, khuruuj fi sabiilillah, dad tabliiq inaan raaca aan damco, labada waalid kamid uu yidhaahdo raaci mayside, orade shaqey oo dukaanka ka shaqey amba xoolaha raaca, maxaan samaynaya?
Waalidka adeecaysaa, maxaa yeelay fardi kifaaya weeye. Fardi kifaayahana iyo fardi waxaa jira fardi cayni, waxaa fardi kifaaya lahay. Hadday tasaaxum isku sameeyaan labada fardi, inaa waalidka oo fardi cayn kuga adig inaa adeecdid ah, iyo dacwo in la guto oo fardi kifaaya ah oo dad kale qaabanaya. Haddii fardi kifaaya macnaha waxa weye dembi waxaa kaa ridayo dad tabliiq u bax lama waynin, dad badana baxa oo Ilahay ajra ka siiyo oo dadaala, marka dadkaasaa kaa qaadanayo. Marka haddii aad jamcisidna oo hooyo iyo waalid hoosha uu qabanaysa iyo tabliiq aad jamcisid, wax fiican waay. Laakiin haddii labadaas amar iska hor yimaadaan, kan fardi kifaayaha laga tegayaa, kan fardi caynka waa sidii ninkii nabiga calayhi salatu salaam uu yimid uu yidhi iktatabtu fi jihaad, jihaad isku qoro fi sabiili illahi, jihaadka oo Ilaahay isku qoro uu yidhi. Wuxuu yidhi awaalidayka xay, hooyada iyo aabbaha ma nool yihiin? Ha, fa fiihim. Wuxuu yidhi mid kale wuxuu ahaa, kaas maaha weli, waxaa jira mid dhahay aniga jihaada isku qoray, islaanteydan xajay u socotaa uu yidhi, islaanteydan xajay aadaysaa, anigana jihaadka ku qoranahay. Markaas wuxuu yidhi naag islaantaada la xaji. Maxaa dhacay? Jihaadka fardi kifaaya waa dad kale gudanaya, adiga kuma baaqanayo jihaadka. Oo hadda haddaa ka harta tabliiqa dad badan howsha fulinayo, laakiin haddii aad islaantaada maxram aad dirtid, arrintaas waxay noqonaysaa in fardi cayn adiga xaq ay kugu leedahay islaantaadi aad dayacday. Marka culamada qaar xadiiskaas waxay u fahmeen inay tahay jihaad weyn ayaaba laga tegay, markaasaa layidhi maxrama dhahda dhahay, maxram la-aan ma xaj loo aadaya, isla intaasaaba jihaadka loo nebigu u diiday. Marka waxaa ka maqan inay tasaaxum isku sameeye laba waajib, fardi cayn iyo waajib cayn iyo waajib kafaa'i ayaa fardi isku sameeye. Macnaheeda ma aha in ay jihaadka iyo cimrada gabadha islaanta la raacin oo jihaadka uu fadli yar yahay ma aha. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow. Qofkaasna waa ka go-an filaya. Halow, nacam.
Alo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum ya sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hooyo Soomaaliyeed sheekhow, su-aal rab inaan ku weydiiyo.
Tafadal, weydi.
Sheekhow, ninaan wada joogno wadaadkayga ah.
Ha.
Marka wuu i furay, mar dalqadu igu furay.
Waa garta.
Mar labaad dalqad kale igu furay, warqadu igu soo qoray labada dalqadood.
Waa garta.
Kadib rajacti wuu dhahay mar 8 beri laga joogay.
Waa garta.
Aniga waan ka diiday.
Waa garta.
Markhaatiyaalkii iisoo diray waan ka diiday, waan isdirina xoogaa, waa i aflagaadeeyey aniga iyo hooyada isku keen caayay.
Waqti arrintaas furiin kol ku dalba, laakiin arrinta rajcatada gabadha ma diidi karto.
Wax adiga oo lagu weydiinayo oo adiga kugu xiran ma aha. Isagana waxaa leeyahay qof aan ku dhaqmaynin rajactina iska soo tiraahid maaha. Ragga qaarkood dumarkay ku xumeeyaan, cadadiay ku sameeyaan, waa dhibaan, Ilaahay ka jaasaynaya hadduu saas kuu soo ceshtay. Hadduu laakiin ceshashada xadeeda ku ceshtay adiga shardi maaha. Maxay intaad ku waxaa tiri 8 maalmoodaa tiri, maadaama uu dalqa hal dalqa oo weli uu harsan tahay oo hadda rajactu ku yiri markuu laba ku furay, rajactadan lambar ay 8 maalmood udhexeyso ciddada ka dhammaanin, waxa weeye adiga wax lagaa weydiinayo ma laha. Haddaa saan kala dhimataana waa isdhexlaysaan, hadduu dhintan waa dhexley, haddaa dhimatin maalkaaga u dhexlaa. Nolosha weli ma dhammaanin oo guurkaas waxaa la yidhaha guur rajci waaye, waa talaaq rajci la yidhaha. Laakiin haddii ciddada kaa dhammaan lahayd oo saddex dhiig hadday tahay xayd hadaa tahay, qof dhiig tirsata hadaa tahay dhiig ku dhaco saddex xayd kabacdi hadduu rajactu ku dhaco, markaas ma laga yeelayo, adaa lagu warsana markaas, maxaa yeele nikaaxa loo baahan yahay. Laakiin intii aad ku jirto muddadaas afkiisa le ka xigta keliya inuu rajactu kaa yidhaha, laakiin waxaa shardi inuu kuu soo sheegay. Adig waxaa tiri waa ka iisoo sheegay, markaatiyaal uu iisoo sheegay, ninkaas waa odagaagi. Haddaa furin kale ka dalbanaysid adig ku taallaa asbaabteedii, laakiin weli waa ku qabyaa, ogow. Nacam, dhinaca kale. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma la fiican yahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah.
Haye.
Shiiqa aan raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaayo.
Ha.
Haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, waa ku salaamay shiiqa waxa.
Baaraka allahu fiik.
Waana ku mahadcelinaya adiga iyo Universal Telefishinka. Waxaan raba su-aal inaan ku weydiiyo, su-aashaas oo ah daraad waxaa ka hadlaysay salaatuljanaasa.
Waa garta.
Ha, salaatu janaasada waa fahmay, ragcada ugu horeyso, Allahu akbarta ugu horeyso, waa taa tiri faatixada akrinaysaa.
Nacam.
Ragcada labaadna waxaa u duceynaysaa meydka.
Nabiga ku salinaysa alayhi salatu
Nabiga ku salinaysaa. Waxaan rabaa inaan fahmo marka oo la salaamo naqsanaayo, halka dhinacoo midigta miyaa mise dhinaca bidixda?
Masalada waa khilaafi, labada waa soo aroortay. Bacd culamaa waxay leeyihin hal salaam, asalka salaamtaba xataa tan salaada tan waajibka waa tan koowaad oo midigta wey, tan labaad waa sunno. Marka sideedaba xataa tan salaada qofka hadduu hal dhinac oo midigta u yidhaaho salaada waa ka baxay, kan kale waa sunno oo ajrigu ka helayo. Marka tan koowaadna waa lagu bixi karaa salaada, laba haddaa tiraahna laa ba's, dhib ma laha. Nacam.
Bes waa markaas, waa mahadsan tahay.
Baaraka allahu fiika. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh arag.
Asaa kula hadlay akhi.
Ha, sheekh, waan ku salaam. Asalaamu calaykum.
Baaraka allahu fiika.
South Africa.
Waa garta.
Waa su-aashaa kuweydiinaya sheekh waxay tahay Universal ayaa dacwo ka nahay oo barnaamij waxay noo soo dayan leeyahay qooto qooto oo sheeko ah.
Waa garta.
Oo haween waaweyn oo qaaqaawan bay soo daayaan. TV-gana waxaa fiirsanayo dad Soomaaliyeed oo malaayiin oo qaaradaha adduunka ku kala nool.
Sax wey.
Hablaha Soomaaliyeed ee qaaqaawan oo madaxooda qaaqaawan yahay waxay ku hadlayaan macsi u badan yihiin oo guri walba laga daaraayo. Waxaa fiirsanayaan waxay yihiin haween kale ama ragga ama caruur baa daawanaya.
Waa garta.
Marka in laga bilaabo dacwo ma wanaagsaneen Universal la yidhahdo waxaana ummadda usii daynaysaa, bal intaan ummadda usii daynina bal fiirsha waxaa usii daynaysaa ummadda ka hubiya, ma wax wanaagsan ba ma wax xun ba.
Baaraka allahu fiik.
Ummadda uga fogaato, ummadda diinteeda aan looga fidnayn.
Jazaka allahu khayr akhi.
Guri walba way ka daaran tahay haweenkii raggii, waxaa laga yaaba inay isku dagaalaan ama wadaadkii xaajiyadii qabay ama haweenkii. Marka arrintaas inaa ka faahfaahisaan dooni rabo.
Nacam akhi, waxaan filaya arrintaas xalaqadan iyo xalaqada horeysaba waa maanta tan ka hadalnay iyo tan kaleba oo khamiista hore haddaad dhegeysatid waa ka hadalnay. Dadka ay qusayso arrintaasna waxaan filaya inay maqlayaan, ha ama Universal ha aadaan ama ha aadaan dadka riwaayaddaas dhigaya laftigoodba. Ilahay waxaan ugu rajaynaya ilahay inuu xaqa tuso dhammaantood, annaga iyagaba ilahay xaqana tuso, hanuunkana tuso insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa sheikhaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Asagaa kula hadlayo.
Ha, sheekh.
Ha.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa sheekh, iga raalli ahow.
Haye, weydi.
Waxaan ku yidhi walaalow, waxaan ku weydiinayaa guri aanu lahayn baa caruur agoona aabahood intay guri ay lahaayeen mo ay aabahood iibsaday waagu noolaa baa dad ku qabsaday oo xoog kaga qaaday oo iska haystaa. Maxkamad baanu furanay, maxkamadii haddaanu gallay Iyadoo iska muuqata oo xaqa iyagii sidii u cad yahay oo uu ninkii xaakimka ahaa qirayo inaan anagu guriga iyaga iibsanay, ninkii naagu qabi jiray baa tidhi anaa lahaa.
Waa garta.
Markaan anagu iibsanayna waa joogtay wadanka oo waa nabad qabtay, waa Soomaaliya.
Waa garta.
Marka waxay samaysay
Haye.
gurigii iyadii iyo dad aan u kaalinaya xoog ku haysta guriga. Marka waxay sameeyeen dacwadii haddaanu furay, wallahi dacwad jaban buu nin nagu xukumay oo gurigii buu naga xukumay.
Haye.
Dee dad xoog wax kaaga qaadaya dhulkuna waa iska og tahay oo male xukuumadana Allah ha sakiro, dawladna adagna dhulka ma jiro.
Waa garta.
Marka dee gurigii xaqdarana lakaga qaaday. Hadda iminka wax la leeyahay wax la qaadaya racfaan, racfaankii gurigaas waxna lagaga qaaday.
Waa garta.
Laaluush, laaluush, laaluush baana lagaga qaaday iyo qabyaalad iyo wax Ilaahay aanu ogolayn.
Waa garta.
Marka haddii racfaankii la furay nagu kalifto annagana, bal ka waran?
Oo ina idinkan laaluush aa bixisaana?
Laaluush banaan yahay.
Laaluush inaad bixisaan.
Yaha xaqa iyagii weeye, Ilaahay baana Ilaahay baana.
Nacam. Ama masalada horta marka hore waxaan leeyahay dadkaas waxa xoog ku qaatay ha ogaadaan Ilaah ka weyn baa jira. Maxkamadan adduunyo waxay tahay ma laha. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man iqtataca xaqa gayri, ninka ardan ninkii goosto dhul oo lahayn goosto oo taaka ku tilmaamay, iska dhaaf guri dhanaa ka hadlaysa, taaka goosto, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi qiyaamaha todobada arla qoorta lagu duubayo oo cadaabaya qiyaamaha. Ninka wax dhaca asagay arrintaas dhibaysa. Waxaan leeyahay hadday i maqlayaan dadkaas, war maxkamadahan iyo dowladahan iyo waxaa jira wax ka weyn baa jira, maxkamad weynaa jirta qiyaamaha oo yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ah, oo dadka dhan Ilahay xaqa hortiisa la istaagaya, ninka xaqiisa looga qaadayo. Marka waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada, ka tanaasula xaqin aad leedi haddaa waxa aad lahayn. Ilahay subxana wa tacaala ogaada, ka cabsado. Maxkamad waxay nii saxiixdo nii siisay waxaad leedihiin ma aha, ogaada. Qoladan kalen waxaan leeyahay iyagana oo wax dacwadu guri ku dacwoonayo, waxaan leeyahay xaqiina waa raadsan kartaan. Ama masalada laaluushkana, laaluushna waa bixin kartaa. Xataa laaluushka shuruudaha oo laga istisnooday ee culamada ay ka reebeen waxaa ka mid a qofka hadduu xaqiisa ku dhacsanayo, wuxuu leeyahay hadduu ku bixinayo oo asaga xaq uu leeyahay, way bannaan tahay culamada yidhaahaan. Laakiin waxaad ogaataan idinkana dunuubta inta badan dadka dhulka laga haysto waxaan arkay way jimcinayaan, dadka dhan ay jimcinayaan. Jamciska ka ilaaliya. Nin baa xaqna iga galay, ninkaas qabiil ma laha, qabiilku rab ha ahaado, kii difaacana asagoo la mid yahay oo qabiilku nin ku difaaco. Laakiin in oo aad jamcisaan oo aad ama qabiil dhan aad tirahaan dhul naga qaatay ama reer dhan meel degan aad tiraahaan, intaan arkay iyagina carabkiina Ilahay uga cabsadaan leeyahay. Waxaa dad ayaa kaa xaday, dadkaas way haddaad taqaanid ceyntooda taqaan, haddaad aqaanin waaba la gartay. Laakiin marka dadkan qabiilkooda wax kaagama jiro, nin shaksi wey, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka inta badan xaqa wuxuu ugu dhumaa meelaa lahayna laga raadiyaa. Dadaa maqaayadaha fadhiisanayo wuxuu ku leeyahay qabiil hebela gul naga dhacay. War qabiil dhan ha qabsanin. Ninka haddaa magaciisa taqaan hebel hebel haduu yahay, qabiilka ma aha inuu wax kaa dhacay. Marka taasna idinkana waan igu waaninaya, kuwaasna Ilaahay subxana wa tacaala xaqiina waa raadsan kartaan. Ilahay subxana wa taala xaqiina hani soo celiya insha Allah. Dhinaca kale, hallow, hallow.
Halo.
Ha, hallow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Wala sheekh waxbuu wadaa samaha.
Maya, TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal.
Stop iga TV-ga.
TV-ga iska gaab, aniga telefoonka igala hadal.
Okay, magacaygu waa Umurayaan. Walaa waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo sheekha.
Hayo, asagaa kula hadlayo, weydi.
Okay sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa qof aan islaam ahayn. Maxaa la yihahdaa, waxaan u kariyaa hilibka iyo doorada oo aan xalaal ahayn, sida wadamadan la ogyahaba intooda badan ay soo gataan dadkan Yurubiyanka ah.
Waa garta. Waa garta.
Haddii Ilaah kuu roon yahay, diinta islaamku ma ii banaynaysaa inaan u kariyo hilibkaas iyo dooradaas aan xalaash ahayn?
Waa garan kartaa haddii ay adiga cunaynin. Anaga waxaa anaga cuninta xaraasha waa naga reebay. Haddii waxay qamri iyo qanziir oo nusuus gaar ay kusoo arorto ay ahayn, waxaan kale waa sii kartaa insha Allah, dhib ma leh, waa u kari kartaa.
Mahadsan.
Nacam, dhinaca kale, halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhaan rabaa.
Asaga kula hadlayo.
Haa sheekho, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekho, waxaan ku weydiinayay hooyaday oo cad ah qof weyna.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Oo xoolaheeda oo England joogta say noqonaysaan waxba ka ogeyn, ilmaha agoonun bay dhahdaa loo diro, laakiin wixii ka haraa anigoo gabadheedii ama cuni karaa, xalaal miyi?
Yaa mas-uulka ahayd aad ma hayo?
Haa, anaa haya, haa.
Ha, qofka mas-uulka ka ah xaqan waa iska ilaalinaysaa. Wixii aad haddii aad ka waman kaana ghaniyan falyastacfif, haddaa waxa haysatid waxaad u sadaqay, wixii kalena hadhow dhaxal u galay ilmo kale, carruur kale nin dhalat sooma?
Haa, way dhindhinteen ilmihii oo dhan, agoon.
Adig kaligaa ma carruur ka joogto? Adig ma carruur kaligaa ay kaa leedahay?
Wiil kale oo Yurub joogay.
Ha, marka dhaxal maalkeeda dhaxal u gali doonaa. Marka maalkeeda waxay xaq u leedahay hooyada in laga sadaqeeyo thuluth, saddex meel haddii hal meel loo dhigo. In Allaha tasadaqu calaa thuluthi amwaalikum, nabigaa yidhi alayhi salatu wasalaam, qof kasta maalkiisa wuxuu xaq u leeyahay inuu saddex meel haddii loo dhigo hal meel uu sadaqaysan karo. Marka wix hal meel ah maalkeeda haysato, hal meel waxa haddii 1000 haysato, 900 9000 haysato, 3000 keliya sadaqada, 3000 ka badan ma sadaqayn karto. Maxaa yeele dadka dhaxalkii hadhow darar dhib uu keeni kartaa oo wax ka heli lahaa in caruurteedii wax ugu tegi lahayd waxooda bixin kartaa, ilaa hadday iyaga raalli ka yihiin maahan. Marka adigana oo haysid faltaakul bilmacruuf, haddii aad wax haysanin wax macquul ka cun oo adi xaqaaga camal ah adaa ogsoon. Haddii aad lacag leedahana iskaga daaba, inaad kaalmaysid maahane waxba ha ka qaadan insha Allah.
Ilma agoonun bay raalli ay sheegtaa markasta, ilmaha agoonta ee walaaladay ka dhinteen. Marka ilmaha mooyaane wixii ka hadha wax badan ma aha wixii ka hadha.
Wixii kara adiga maadaama aad haysid haysasha oo qaadan kartaa, haddii wax haysan oo kuu sheegay, haddaa baahi ku u qabtid adig.
Ha, waxba ma haystaba, iyadaan baan waxeedaan baan la cunaa.
Khalaas, waa markaas waad ka isticmaali kartaa insha Allah, waa ka isticmaali kartaa. Dhinaca kale, halow halow.
Hallo.
Ha.
Sheekh Suula iyo gudbi.
Asagaa kula hadlayo.
Ha Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Ha Sheekh miila hadlooyo be.
Asagaa kula hadlayo, TV-ga iska daa.
Ha sheekho, waxaan ku wareysanaa Sheekh Suuley.
Ha.
Ha, waxaan ku wareysanaa, maxaa la dhahaa isag, waxaan ku wareysan ha.
TV-ga iska daa, TV-ga iska daa.
Ha, Sheekh Suuley, waxaan ku wareysanaa Salaada oo xajka oo Maka iyo xajka iyo cimrada, salaada sunnada cimrada iyo xajka le maa loo tukanaa ama maalin kasta tukanaysaa?
Ha. Marka cimrada joogtida xaggaas
Marka cimrada joog iyo xajka joog, markii xaj iyo cimro la qabo oo xajka iyo cimrada oo sugan yihiin, ma adoo banaanka joogta maa ku tukanaysaa?
Salaad mar kastaa tukanaysaa. Salaada haddaa ula jeedid su-aashaada ma fahmin, haddaa ula jeedid.
Ani Salaada su-aasheeda waxaa waan kuu sheega, ani hadda London aan joogaa.
Ha.
Waxaan rabaa markii oo xajka iyo cumrada markii la jooga le ma salaad sunnada la tukan karaa ama marka markasta waa iska tukane?
Mar kasta waa tukay, sunnada xaj kuma xirno.
Xajku ma xirna, ma salaada xajaad u xirane.
Maya, sunnada aa sheegaysa hadday tahay sunnada mutlaqa, duhurka sunna uu leeyahy, casri sunna uu leeyahy.
Taas ma ahan, waxaan sheegaa xajka iyo cumrada markay tahay.
Xajka iyo cumrada markaa tahayna ma fahmin, sunno gaar ah ula tukanaa ma jirto, mise waxaa ujeedaa labada rakac oo dawaafka ula jeedaa?
Adaa waxaad tiri adoo oo cumro aad joogtida waxaad ku sheegtay ninkii oo joogo, waxaad tiri cumrada iyo xajka qofkii banaanka joogo waa tukan karaa, cumro iyo xaj laba laba rakac sunna uu tukan karaa.
Ma fahmin goor, ma fahmin labada rakaca maxay tahay oo sunnada la tukanayo xajka, su-aashaan weli fahmin.
Salaatul xaj.
Salaat xaj.
Oo xajka oo loo xiranayo.
Salaada xaj ma jir, laba rakaca ixraamka, labada rakac oo ixraamka ma ula jeedaa markii ixraamka la xiranayo?
Maya, ayoo cimraan la joogin, marka banaanka marka adig ana Ingiriiskaan ba jooga mathalan.
Haye.
Ma tukan karaa anoo Ingiriiska jooga markaan sunooyinkayga tukado salaad oo xajka iyo cumrada ma u tukan karaa laba rakaca sunne?
Waqti kastaad, laakiin salaada xaj iyo cumar lahay ma jirto.
Haye, maxaan dhago, ma sunno le ma iska tukanaa?
Sunna lay tukanaysaa, ha, intaa banaanka joogto.
Cumrada iyo xajka ma u niyeysanaa?
Maya, cimri iyo xaj ma uniyeysanaysa, Ilaaha u niyeysanaysaa.
Ilaahay la u niyeysanaa maho?
Ha.
Bes sunooyinka caadiga lan tukanaa.
Sunnada caadigaa tukanaysaa insha Allah.
Waa ku salaamay, shukran, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik. Hay, dhinaca kale haw.
Khayran kuu rajay.
Baaraka Allah fiik. Haye, nacam, halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa sheekh, waa ku salaamay.
بارك الله فيك.
Haa sheekh, haa.
Haye, TV iga iska daa telef. Waxaan malaya su-aashaas ugu dambeysay, gabadhaas waa ka go'ay. Marka xalaqada waxaan leeyahay uu zinadan kusoo gabagabeynaya.
Nabiga calayhi salatu salam waxaa ka sugnaaday xadiis uu noo sheegay uu dhahaya: ina anabiya sal allahu alayh wasalam aqbala cala almuhaajiriin yowman, maalin ayuu dadka muhaajiriinta kusoo baxay. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri: ya macshar almuhaajiriin, muhaajiriinta ula hadlaya nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yiri: qamsun idaa ubtiliitum bihina wa acuudu billahi an tatrukuu. Wuxuu yiri: shan haddii aan ilahay nagu imtixaan arrimood, waxaan ilahay ka magan galo inaad arrintaas haleeshaan heer muhaajiriin, idinka uu casrigiina ay dhacdo ayaan ilahay ka magan leh. Waxaa ka mid ahayd shanta, wuxuu yidhi: walam tadhar faaxisha, qoom ama magaalo oo faaxishada iska faaftay, zinada oo dadka ay arrin caadi ka dhigteen, caadi weeye oo gabar iyo wiil inay isshumiyaan, isdhunkoodaan iyo inay istaataabtaan iyo caadi weeye, ama casri weeye iyo modeela la gaaray iyo waxaas hadda waxyaabaha socdo weye. Haddayba dhacdo nabiga alayhi salatu slam fi qowmin qad xataa yuclinuu biha fi lifshaai fiihim ataacuun, yiri cudur ayaa ilahay ku soo salladaa. Cudurkaas marka ilahay subxana laga hayo, ummaddan waa inay iska kaashataa si oo zinadaas looga hortegi lahaa. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryey waxaan sheegay hadday sax yihiin towfiiq ilahay ka ahaatay, haddaan qaldanay nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka.